Alla qosol maxaa iga soo go'ay? Dadka oo dhan gaarsiiya, hala gaarsiiyo dadkoo dhan lacagta Puntland, Puntland, Puntland waa guulaysan.
Wanaagsan. Soomaali shalay waxay yidhahdeen waa fakrinay, lacagtii waa la waayey, Dani baa joojiyey, lacag Maraykan uu nagu soo dejiyey, ma gaalaanu nahay? Adeer, lacagta haddii shalay la joojiyena lacag dhacday bay ahayd. Idhegayso niyow, aniga khad baa soo gelisay, waa inaa ila baxda. Shalay waxaa ka cabanaysay Sida Cabdullahi Deni inuu lacagtii dhaqaalaha joojiyey. Kaasi waa waalay. Haddii nin wanaagsaas wuxuu ku leeyahay waa adeer lacag baa lagu samaynaya, lacagta waa la samaynaya, waa la samaynaya.
Niyo Puntland hadday tiri lacag baan samaysanaynaa, waxay ka dhigan tahay umalinaya dowlad gaaraan samay.
Maanta haddaan anagu ardaynahay, waxaa u xiisana lacagta shilin Soomaaliga. Dadka markaa wacdid batiriyo batonyo batoyina ku adkeeyaan baa dhici kara, laakiinse lacagta shilin Soomaaliya gacanta lasee dhiibiyaa, taa cidna ku adkeen.
Way adag tahay lacag goonni ah inaynu samaysanno. Anugu waxaan isleeyahay sharciyaddaasi waxay u baahan tahay heshiis ee dowladda Soomaaliya oo mataqaanaa in Soomaali oo dhan lacagtaa Soomaaliga ay wada qaataanin.
Madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Saciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu ku dhawaaqay inay Puntland yeelanayso lacag u gaar ah, maadaama dowladda dhexe ee Soomaaliya laga waayay inay samayso lacag ka dhexaysa dalka oo dhan, maadaama shilinka Soomaaliga ahaa uu gabaabta sii yahay, gobollada qaarna uu ka shaqeeyo. Guud ahaan Puntlandna laga mamnuucay isticmaalka shilinka Soomaaliga ah, iyadoo dadku uu ka musalafay ama uu ka dhammaaday shilinka Soomaaliga ah. Shacabka ku nool magaalada Garowe, caasimadda Puntland, ayaa ka aragti dhiibtay khudbadda madaxweynaha iyo sida ay u arkaan in dib loo soo saaro lacag cusub oo ay ku qoran tahay ama ay leedahay dowladda Puntland. Waa kuwan iyagoona la hadlay oo ka aragti dhiibtay siday u arkaan.
Oo niman ganacsata ay suuqa saxaafadu geliyeen oo ka saareen. Way adag tahay lacag goonni ah inaynu samaysanno. Anugu waxaan isleeyahay sharciyaddaasi waxay u baahan tahay heshiis ee dowladda Soomaaliya oo mataqaanaa in Soomaali oo dhan lacagtaa Soomaaliga ay wada qaataanin, wax la wada leeyahay la samaysto. Aragtidaas baan insha Allah qabaa.
Aragtida waxaan aragtaa lacagta la soo saarayo oo lacagta muxuu ahaa Puntland 6 bilood ka bacdi adiga insha Allah 25-ka 2025-ka baa la soo saaraya lacagtaas, waana lagu dadaalaya in la soo saaro lacagtaas insha Allah oo Puntland ku qoran tahay. Madaxweynahana amarkaa wuu bixiyey, wuuna ku dhawaaqay.
Hadde Puntland mooye, meesha tan maamul goboleed walbaba lacag buu samaystaa. In lacagtii la soo celiyo kaashka ahayd baanu u baahannahay annagu.
Oo bangiga xarig ka jiraayey ka dhawaajiyey, aad baan u soo dhowaynayaa, madaxweynuhuna waa ku mahadsan yahay. Bulshada reer Puntlandna runtii baahi gaara bay u qabtay inay hesho lacaga iyadu gaar u leedahay.
Weynaha waaxid ah ku mahadinayo. Waa maalin maalmaha iiga duwan. Madaxweynaha iyagii uu ku dhawaaqay lacagtii Soomaaliga ahayd oo Puntland loo samaynayo oo uu ku dhawaaqay. Farxad maanta iiga weyne ma jirto, farxad iiga weyne ma jirto. Maasha Allah, maasha Allah. Madaxweyne guulayso, madaxweyne dalka waad dhisaysaa, lacagtayadii waa noo soo celisay. Madaxweyne, madaxweyne, aad baanu kuu jecellahay. Madaxweyne, Allah ku qaymeeyo, Allah ku sharfo, xilkaaga xil mas-uul oo sare Allah ka dhigo. Lacagtana waa ku faraxsannahay. Alla qosol maxaa iga soo go'ay? Laa ilaaha illa Allah. Hala gaarsiiyo dadkoo dhan lacagta Puntland, Puntland, Puntland waa guulaysanay.
Waxaan kale oo aad u soo dhowaynayaa madaxweynuhu baaquu diray oo ahaa in lacagta laga soo taliyo. Annagu haddaan dalka iyo dadkaba taladooda aanu micnaha soo jeedina, maadaama aan qayb ka nahay, in lacagtaasu bulshada ay mid wax anfacaysa ay tahay.
Cusub oo Puntland horumar wanaagsan, horumar ay gaadhay inuu yahay, waayo lacagtu waxay tahay dowlad goboleed kasta waxa uu lahaan jiray lacag kaasho dee Soomaaliya, laakiin Soomaalida waxaa la arkaa Xasan Sheekh inuu kaashkiiba dee isagu jeebka ku shubtay, Puntland soo gaarsiin waayey iyo dowlad goboleedka. Ninka Danina waa ku taageerayaa lacagta uu u sameynayo.
Lacag Puntland inay samaysato waa wax wanaagsan, waa wax shacabka Puntland hadda afduub baan ku jiraa, afduubka inaan kaga baxno aan jecel lahay shacabka Soomaaliyeed ama shacabka reer Puntland. Waayo hadda waxa weeye dee qof jeebkii wax ku jira unbaa hadda biilannaa.
Oo maaragtay hadda maaragtay 25 jirsatay oo maaragtay maamulkii maamullada u horreeyay oo maaragtay dowladda ugu cadaalad badan maaragtay oo ugu weyn oo maaragtay uguna dal weyn uguna dhaqaalaha badana.
Inay haddii uu maaragtay Soomaaliya dadkaa maaragtay jooga Xamar hadday ay waxba samayn waayeen oo dadkii waxba hore u dhaqaajin waayeen oo maaragtay dibun ay u noqonayaan inay samaysato lacagta Puntland oo shilinkeeda ay samaysato oo bangiyadeeda iyo maaragtay lacageedu gaar u ahaadaan iyo nidaamkeeda iyo maaliyaddeeda, aad baan ugu faraxsan.
Xadgudbaysaa marka la fiiriyo dalkii dadkii reer Puntland ee deegaanada Puntland oo hore sixir bar iyo dhaqaalo darro badan la daala dhacayay, haddii hadda la yidhaahdo lacag baa la samaynaya, arrintaas arrin aad iyo aad u sahlan maaha. Sababtu waxay tahay, horey waxaad ogeydeen xukuumaddii hore Cabdiweli Cali Gaas inay dadka la yidhi lacag baa la samaynayaa shilin Soomaali ahaa. Markaas waxyaabihii ka dhashay waa la ogaa in dadkii karaatoon maran loo dhiibay, markii dambena ay ku dhacday. Marka waxaa la arrintaasi arrin fudud maaha. War dalka wali hore dhaqaale xuma ka jirtay, dadki waxa weeye ay sixir barar la baaba'sanaayeen. Haddana haddii la yidhaahdo waxa weeye war lacag baa la samaynayaa, arrintaasi arrin fudud maaha, ha laga fiirsado. Dadka reer Puntland yaan dhaqaale xumo loo horseedin. Midaasa markaan u leeyahay arrin aad iyo aad u fudud maaha.
Dowladda Siciid Cabdulaahi Deni lacagtaasu hadday lacag waddaniya tahay oo lacag Soomaaliyeed tahay, Soomaalidu waxaa la yidhi wuxuu u roonna ma taqaan, wuxuu u darana ma taqaan. Waa dad laba boglaahoo marba meel beerka iyo boggooda ku haya. Shalay waxay yidhahdeen lacagta Siciid Cabdulaahi Deni baa joojiyey, ee lacagta Soomaaliya ciribtiray. Maantana iyagaa loo samaynayaa. Maalintii dantooda ku jirtana yaa sidii faras dib looga dhacay bay dib uga dhacaan. Anugu lacagtaa waxaanu arkaa lacag waddaniya oo Puntland u gaara oo mudane Siciid Cabdulaahi Deni macnaha uu waddankiisa iyo dalkiisa ku samaynayo oo xora oo xorriya. Aad baan u soo dhoweynaya wixii dana oo macnaha dalka iyo dadkana in laysku raaca wanaagsan. Soomaali shalay waxay yidhahdeen waa fakrinay, lacagtii waa la waayey, Deni baa joojiyey, lacag Maraykan uu nagu soo dejiyey, ma gaalaanu nahay? Adeer, lacagta haddii shalay la joojiyena lacag dhacday bay ahayd. Idhegaysaniyow, aniga khad baa soo gelisay, waa inaa ila baxda. Shalay waxaa ka cabanaysay Siciid Cabdullaahi Deni inuu lacagtii dhaqaalaha joojiyey. Kaasi waa waalay. Haddii nin wanaagsaas wuxuu ku leeyahay waa adeer lacag baa lagu samaynaya, lacagta waa la samaynaya, waa la samaynaya, waana ku kalsoonahay, waana ku soo dhoweynaa. Waxaa madaxweynaha iyaga hadduu wato maamulka iyo Puntland haddaan nahay mudane Siciid Cabdulaahi Deni waa ku taageeraynaa, waa ku soo dhoweynaa. Wixii diidan lacagta Soomaaliya ee haddan u qaadanaya, farda kale quluub baa looga dhacaa baaliye, farda kale quluub baa looga dhacaa. Soomaaliya hal quluuba male, 44,000 oo quluubood bay leedahay, laakiin quluubta maalintaa taagan qadiyadeeda oo lacagta Soomaaliga adeer waa ku khasban yihiin inay qaataan.
La isweydiinayo lacaga aad iyo aad ugu baahannahay iyo dowladda iyo Puntland kulli aad ugu baahan tahay. Waa lacaga dadku dhan ku faraxsan yihiin, muslimiinta kulli Soomaaliyeed aad iyo aad wadanina u mahad celinaynaa haddaan nahay bahda reer Puntland.
Xaaji Ciise Barakaab, Soomaali TV, Garowe.
Wararka, warbixinnada, waraysyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama ku soo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo English labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.